Ciidamada Yuhuudda maanta wacdaro ayay kala kulmeen ciidamada Xisbullah, oo Yuhuudda maanta cashir ayaa loo dhigay, oo ciidan isku imaaday iyo gaadiidkoodii ayaa hal mar laga adeegtay, oo diyaaradda daroona inta loo adeegsaday ayaa hal mar waxaa laga dhigay, waxaa laleeyahay, jiko. Ciidamada Yuhuudda maanta yaab ayay wajahayaan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa madaxweynaha dalka Lubnaan Yusuf Aoun iyo mataqaanaa dhigiisa safiirka Maraykanka ayaa maanta wada kulmay ayaa la leeyahay. Waxay ka wada hadleen heshiiskii dhacaya marka saddexaad ee mataqaanaa markan Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinac ah iyo dowladda Lubnaan lagu heshiisiinayo. Sidoo kale Xisbullah ma aqoonsanin ayay leeyihiin madaxweynahan oo Naciim Qaasim na madaxweynaheena yahay. Waa nin waxay leeyihiin lagu mataqaanaa ay u taliyaan Maraykanka iyo Israa'iil, waxay usoo dhiibaan noola imaada, annaga uma baahnin ayay leeyihiin mataqaanaa go'aamadiisa qaar. Sidoo kale Iiraan waxaa la leeyahay si xabajoojintu dhaqan gasho ama soo jeedinteenna mataqaanaa waa in la aqbala ayay leeyihiin xabajoojin haddii la rabo, oo waa in go'doominta nagala qaadi koodii hore, Marinka Hurmus iyo afaarihiisa laga baxo, lacagta mataqaanaa wadamada qaar nooga xaniban noola soo daayo. Oo hadda wuxuu leeyahay waa in nala maqlaa oo dhaga wax maqla inaad yeelatiin waa ayaa la leeyahay Maraykanka iyo xulaftiisa. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobo kale oo yaryar ayaa kusii hoos jiri doona oo qodobadan quseeya. Mar kale kusoo dhawaada Raad Media, muuqaalka la gareeya, aragtidiinana commentiga ku dhiibta. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Waxaa lasoo warinayaa maanta Isniin in koonfurta Lubnaan ay wajahayso, waxaa laleeyahay, xaalad amni oo aad u kacsan kadib weeraro iyo duqeymo culus oo isdaba joog ah oo dhex maraya Xisbullah iyo ciidamada Yuhuudda. Waxaa lasoo warinayaa maanta jugta ayaa laska gelinaya ayaa laleeyahay, oo dagaalku markaan faraha ayuu ka baxay, oo sida hore lagu ogaay markaan gacanta ayaa laiskula tegay ayaa laleeyahay. Ururka Xisbullah ayaa shaaciyay, waxaa laleeyahay, inay gantaalo culus ku beegsadeen isku imaatan ay lahaayeen gaadiid askar Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa, waxaa laleeyahay, meesha la yiraahdo Rashaaf ee koonfurta Lubnaan ku taala, iyagoo bartilmaameedkeed uu u dhacay, waxaa laleeyahay, sidii loo qorsheeyey. Marka waxay leeyihiin ciidamada Xisbullah ciidamo isku imaaday oo ciidamada Yuhuudda kamid ah iyo baabuurtoodii waxooda dhan oo meel soo dhigtay oo iska qadeeyahayo, hadda aysan kaba qasnayn oo qof walba mid kale u sheekaynayo, xaaladdu meesha laiska wareysanayo, laleeyahay waryaha waraay xabada ay agmartay, xaalku saas iyo saas mataqaana oo ahay yaa ayaa diyaarado daroon ah oo xoogaay ala soo dhex dhigay ciidamadii, wax dhinta, mid dhaawacma, baabuurta waxay noqotay kuwo gubta, kuwo xaalkoodu noqday allow sahal ayaa ka dhacday. Oo xaaladii waxaa laleeyahay markaan waa xaalad bannaan ah ayaa ka jirta markaan gudaha Xisbullah, oo waxaa la dhadhansiinaya, waxaa laleeyahay, xumaanta mase qaraarka ay leedahay in dal islaameed ay isku soo duusho. Dhanka kale militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in qayladhaanta ka dhacday, waxaa laleeyahay, koonfurta magaalada Xayfa ay ka dhalatay gantaal difaac ah oo hawada loo diray, kadib markii gantaal nooca dhulka laga gana cirka lagu weeraray, waxaa laleeyahay, diyaarad ay leeyihiin ciidamada cirka Israa'iil oo ka howlgelaysa hawada koonfurta Lubnaan. Waxaa magaalada Xayfa laga maqla dhawaaq iyo buuq iyo bum hal mariyeed. Waxaa la yidhi niw gantaalkan xagee laga dhex riday? Sidee dhexdeena maa markaan lasoo galay? Ciidamada Xisbullah ayaa markaan gudaha soo galeen mataqaanaa Israa'iil? Sidee wax u dhaceen? Waxaa la leeyahay gantaalkan waxaa laga dhex riday gudaha Israa'iil si looga difaaco diyaarad kale oo ka dagaalamaysa gudaha koonfurta Lubnaan, si ugu yaraan is loo beegsan ayay meeshaas ka difaaceen ayaa la leeyahay. Isla waqtigaas waxaa la leeyahay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeymo xooggan ka fuliyey, waxaa la leeyahay, deegaanada Jirjuuca iyo Hareera oo ku yaala, waxaa la leeyahay, koonfurta Lubnaan, iyadoo la arkayo, waxaa laleeyahay, qaraxyo waaweyn iyo holcyo cirka isku shareeray. Xiisadda sii kordhaysa ayaa cabsi cusub, waxaa laleeyahay, ku abuurtay gobolka, iyadoo laga baqayo in dagaalku uu isu bedelo soo horimaad ballaaran oo gobolka oo dhan saameeya. Waxaa laleeyahay dagaalku hadda meeshuu taagan yahay inuu ka ballaarto ayaa laga yaabaa oo xaaladdu dhanaan isku sii bedesho markaan. Madaxtooyada Lubnaan ayaa sheegtay sidoo kale in madaxweyne Joseph Aoun oo kulan la yeesho, waxaa laleeyahay, safiirka United States ee Maraykanka, iyadoo labada dhinac ay ka wada hadleen, waxaa laleeyahay, horumaradii ka soo baxay shirkii saddexaad ee Lubnaan, Maraykanka iyo Israa'iil ku dhex maray, waxaa laleeyahay, magaalada Washington. Oo markaan safiirka iyo Aoun waxay ka wada hadleen bal sidee wax maraya, maxaa la isku fahmay, maxaa la isku fahmi lahaa, xaaladdu waa sidee, wax soo dhow ma jiraan, se in lasii kala sikado ayay markaan ay u badanaysaa. Hadalladan ayaa kusoo aaday, waxaa leeyahay, xilli xiisadda koonfurta Lubnaan ay sii xooganayso, iyadoo duqeymo iyo iska hor imaad joogto ah ay weli socdaan, waxaa leeyahay, xadka ay ka socdaan xadka u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah. Marka Xisbullah iyo Israa'iil faraha ayay isula tageen. Dhanka kale, doctor weyn oo la yidhahdo magaciisa Saalax Almudayri ayaa aad uga digay in mataqaana Khaliijka mataqaana uu khasaaro ba'an kasoo gaaray dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Marka labadaas dal oo dagaal laga tago, wuxuu leeyahay Maraykanka iyo Khaliijka sidoo kale waxaa kasoo gaartay saameyn weyn. Madaxa xarunta daraasaadka siyaasadda ee Almadayri Almadaar Saalax Almudayri ayaa falanqeyn ka bixiyey saameynta iyo khasaaraha ay dalalka Khaliijka kala kulmeen dagaalka u dhexeeya Iiraan, United States Dr. Saalax Almadayri ayaa sheegay in colaadani ay si weyn u saameysay dhaqaalaha, amniga, xasiloonida gobolka Khaliijka, gaar ahaan dhinacyada shidaalka, ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah. Wuxuu leeyahay ninkan dagaalka wuxuu saameeyey maalgashigii, ganacsigii, meel walba ayuu ka saameeyey laleeyahay, oo wadamada Khaliijka xataa waageyd markii Iiraan la beegsaday 28-ka Febraayo in wadamada Khaliijka ayagana boor laga kiciyey, oo markaas dalkooda gudahooda ay ka dhacay dagaalo badan oo gantaalo lagu garaaco, weliba ha ugu badnaatay Imaaraadka. Imaaraadka xabadda ha loo badiya iyo Iiraan waa meesha Maraykanka arrimihiisa ugu badan ay ka socdaan. Wuxuu sidoo kale falanqeeyey heerka ay dalalka Khaliijka ay awood u leeyihiin in codkooda iyo walaacooda gaarsiiyeen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Xilli gobolka uu wajahayo cabsi laga qabo in dagaalku uu sii ballaarto, khubaradu waxay ka digayaan in ay sii socoto, waxaa laleeyahay, xiisadda ayna khatar ku noqon karto, waxaa laleeyahay, dhaqaalaha caalamka iyo amniga Bariga Dhexe oo dhan. Waxaa laleeyahay khatartan waxay saameyn doontaa Bariga Dhexe marka laga tago adduunka oo dhan inay saameyda ayaa laga yaabaa, oo hoos ay noqoto howl ballaaran oo wax kaqabadkeeda markan uu noqdo wax aan wax laga qaban karin. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegtay sidoo kale in wasiirka arrimaha dibadda Cabbaas Araaji oo qadka telefoonka kula hadlay dhigiisa Sacuudi Carabiya Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuudi. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay horumarada la xiriira waddooyinka diblomaasiyadeed ee socda iyo wada hadallada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, xilli gobolku uu wajahayo xiisado siyaasadeed iyo kuwo militari oo soo taraya. Wadahadalladan ayaa imaanaya, waxaa la leeyahay, iyadoo dadaalo diblomaasiyadeed ay socdaan si loo dejiyo xaaladda gobolka loona, waxaa la leeyahay, loona yareeyo khilaafaadka sii xoogeysanaya ee Bariga Dhexe. Waa isaga Donald Trump diiday soo jeedintii Iiraan ay ka timid Axaddii. Jawaabta ay soo bixiyeen wuxuu leeyahay wax ka jira ma leh. Marka Sacuudi Carabiya wuxuu leeyahay markaan waxay is leedahay ama xaaladdu kasii dari doontaa oo dagaalkii lagu laabtaa oo dagaalkii mid ka ballaaran la galaa oo Iiraan markaan ay awoodeedii la soo baxdaa, laba kacleen ay dhacdaa. Markaan sidoo kale Maraykanku Shiinaha ayuu waxaa la rajeynayaa Trump in Arbaca soo socota uu tegi doono Shiinaha oo la kulmi doono madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping, oo arrimo badan kala hadli doono, arrimaha Taiwan, arrimaha Bariga Dhexe ka taagan, oo xaaladda waxaa laleeyahay markan Iiraan maadaama Shiinaha ay xulafo dhow la tahay, markan ayada miyaa loo soo marayaa si heshiis loo gaaro ugu yaraan Maraykanka Hormuz markaan xaaladiisa ay u noqoto xaalad wanaagsan. Iiraanna waxay ku adkaysanaysaa in go'doominta laga qaado kuwii hore, kabacdina ay ka wada hadlaan arrimaha mustaqbalka ee nukliyeerka ama ugu yaraan waxyaabaha mustaqbalka ku kooban. Waxay leedahay Iiraan, waxay leedahay xaaladda horta kooda hore dagaalka ha la dejiyo marka koowaad oo xaaladda ha laga dhigo mid aad u degan oo wanaagsan, kabacdi 30 maalmood gudahood aan ka wada hadalno arrimaha nukliyeerka iyo mustaqbalka, oo dagaalka gebi ahaan baa lasoo afdiray. Laakiin Maraykanka asagoo wada hadalka socdo ama ugu yaraan la rajeynayo in Abbas Araaji iyo xertiisa ay markaan imaadaan Islaamabad si wada hadalladu u bilaabaan, waxaa la arkayaa in maraakiib ay Iiraan leedahay uu duqeynayo uu go'doonna ku hayo badiyo. Marka maadaama nin go'doon kugu hayo markaan ceeji oo kor kaaga hayo miiska soo fadhiiso, marka waxay u ekaan doontaa adoo isdhiibo kale inaad soo fadhiisato. Marka xaaladdu ay ku diidayaan Iiraan ayaa arrintaas ah, waxay diidayaan inay u ekaadaan kuwa isdhiiba. Maraykankana wuxuu u muuqdaa inuu iska dhigayo mid dagaa ma mataqaanaa guul raadinayo, laakiin guusha marka aad raadinayso waxaa loo baahan yahay inaad sababaheedi leedahay. Laakiin mana rabaan Maraykanka iyo Trump iyo hortiisa in dagaalku sii ballaarto, oo markii la duqeeyey maalinood markabkooda jawaabta ay ka bixeen waxay ahayd nalama duqeyn, oo haddii dhihi lahaayeen markabkan waa la duqeeyey, waxay noqon lahayd inay jawaab ka bixeen. Jawaabahaas waxay sababi lahayd in dagaalku uu ballaarto. Maraykanka dagaal ma rabo, welina waa isjijidiyaa, oo xaaladda wuxuu rabaa inuu weli kusii wado xaalad ismaquunin ah, oo asaga ayaa leeyahay waan kugu daray muddo cayiman ayaan dagaalka joojiyey. Laakiin wuxuu isku dayayaa haddana in uu mataqaanaa Iiraan cadaadis saaro oo hab cadaadis wax uga keeno. Iiraanna waa kuwa mar hore mataqaanaa arrinkaas ka baaraan degay oo mataqaanaa cadaadis wax looga qaadan karin, oo waa kuwa ka socda maskaxdooda, oo wixii ayaga markaas ay wataan maahan wax kale waa ay diidayaan, xataa waxyaabaha qaar ay ka tanaasuli la'yihiin. Sidoo kale wakaaladda wararka ee Bloomberg ayaa iyadoo soo xiginaysay ilo xog ogaal ah sheegtay in Iiraan ay dalbatay qodobo dhowr ah oo muhiim ah oo jawaabta ay ka bixisay hindisaha ay soo bandhigtay United States. Sida lagu sheegay warbixinta, Tehraan ayaa codsatay in la qaado go'doominta dhinacyada badda ah, la yareeyo cunaqabateynta saaran, islamarkaana ay sii haysato heer ka mid ah, waxaa laleeyahay, xakameynta marinbiyoodka muhiimka ah ee Strait of Hormuz. Strait of Hormuz Mareykanka iyo Iiraan ayaa isku haya inta badan, oo mid walba wuxuu leeyahay taliska Hormuz aniga ayaa haya. Mareykanka wuxuu leeyahay waxaan gelbinayaa maraakiibta dhaqaalaha wadamada dhexdhexaadka aan dagaalka ka qaybgelin ayaan gelbinayaa, anaa meesha ayaa marsiinaya, anaa meesha atoore ka ah. Sidoo kale shalay waxaa soo baxay warar in Dowladda Ingiriiska ay markab usoo digi doonto Dragon la dhaho. Sidoo kale Faransiiska wuxuu leeyahay markab ayaan soo dirayaa. Marka wadamadaas haddii kusoo biiraan, waxay noqon doontaa in wadamada xulafada la ah Iiraan ay markaan ayagana is soo muujiyaan, oo Ruushka iyo Shiinaha markaan waxaa laga arki doonaa, waxaa leeyahay, saaxadda haddii howsha saas ay noqoto, oo marinka Hormuz waa meel xaaladeeda laisku haysto. Bloomberg ayaa sidoo kale sheegtay in Iiraan ay ku adkeysanayso in heshiis kasta uu horseedo, waxaa leeyahay, xabajoojin degdeg ah lagu hirgeliyo, waxaa laleeyahay, Lubnaan. Kooda hore waa in Lubnaan xabajoojin laga dhaqangeliya ayay leedahay, oo heshiis kasta oo degdeg ah oo xaaladiisu ay wanaagsanaato waxaa ka horeysa, waxaa laleeyahay, arrinta Lubnaan. Dalabaadka Tehraan waxaa laleeyahay waxaa kale oo kamid ah in lasii daayo hantida dibadda kaga xaniman, in la qaado cunaqabateynta Maraykanka ee saaran dhoofinta shidaalka Iiraan. Waxay leedahay sidoo kale waa in nagala qaadaa cunaqabateynta naga saaran wadamada caalamka ee lacagaheena bangiyada ku xaniban, in noola soo daayo. Sidoo kalena go'doominta shidaalka ah ee nagula hayo nagala joojiyo, maraakiibteena iyo ganacsigeena inaan dhoofsano ayaan rabnaa, oo cunaqabateynta waa in uu Maraykanka naga qaada ayay leeyihiin, oo in ka badan 500 oo milyan ayay maalintii Iiraan ku khasaarisaa, ay ku khasaartaa maalin kasta, oo ganacsatadooda iyo dowladaba ku khasaaraan ayaa la soo warinaya, oo xaaladda markaas Iiraan dhaqaalaheeda aad iyo aad ayuu usii xumaanaya. Marka waan arkayna qodobadan waxay kasoo kordha insha Allah. Mar kale kusoo dhawaada Raad Media, muuqaalka le garay, aragtidiina commentiga ku dhiibta. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan.